Saraakiisha ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa goor dhoweed ku dhawaaqay in gacanta lagu soo dhigay laba xubnood oo ka mid ah horjoogayaasha jabhadda hubeysan ee gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal oo maalmihii u dambeeyaba howlgallo ka waday qeybo ka mid ah deegaanada gobolkaas ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in gacanta lagu soo dhigay xubno ka mid ah jabhadda hubeysan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey waday qorshayaal kala duwan oo deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Saraakiisha ciidanka ayaa si weyn ugu dhawaaqay in lasii laba jibaarayo howlgallada kala gedisan oo lagu baaxsanayo jabhadaha hubeysan ee damacsan in deegaanadaasi ay qalqalgeliyaan ammaanka, islamarkaana ay fooda ka bilaabaan. Ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada gobolka Awdal, ayaa si rasmi ah u shaaciyey in deegaanadaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada jabhadda hubeysan ee damacsan in deegaanadaasi ay kusii ambaqaadaan qorshayaashooda, islamarkaana ay sii laba jibaaraan. Maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada gobolka Awdal, kuwaasi oo digniino kala duwanna u dirayay shacabka degan gobolka Awdal. Shacabka gobolka Awdal, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa looga digay in ay la shaqeeyaan jabhadda gobolka Awdal, waxaana loogu baaqay in tallaabadaasi ay ka wadaan. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay in xubnaha loo gudbinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si gacanta loogu geliyo saraakiisha sarsare ee Somaliland. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi, waxaa saacadihii u dambeeyaba ka soconayay howlgallo kala duwan oo ay fulinayeen saraakiisha ciidamada, iyada oo kulamana halkaasi laga sii laba jabaarayay. Saraakiisha ayaa si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaya howlgallada ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta, waxaana la sheegay in howlgalladan ujeedadu tahay in lagu soo afjaro jabhadaha hubeysan. Saraakiisha gobolka Awdal ayaana sheegay in lasii laba jibaarayo howlgallada lagu baacsanayo jabhadaha hubeysan ee gobolka Awdal, iyagoo oo sheegay inay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka ee gobolkaas, kulamadaasi oo diiradda lagu saaray sidii meel qura looga soo wada jeesan lahaa ciidamada jabhadaha hubeysan ee ay gadaal ka riixayaan madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii u dambeeyaba ka shaqeynaya sidii ay fowdo uga bilaabi lahaayeen deegaanada gobolka Awdal. Madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo shaaciyey in ay ka dambeeyaan in jabhado looga dhawaaqo deegaanada gobolka Awdal, iyada oo qorshahaasina ay si toosa usoo bandhigayeen marka loo eego xubno deegaanka kasoo jeeda oo wada shaqeyn ay kala dhexeysa odayaal dhaqan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay shaaciyeen in dhowr jeer ay diideen inay tagaan gudaha dalka Jabuuti, isla markaana ay la kulmaan madaxweynaha waddankaas Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay sheegeen in tallaabadaasi dhowr jeer ay ka biyo diideen, iyaga oo shaaciyey in arrintaasina ayna marnaba suuragal noqon doonin. Waxay sheegeen in dalabyo kala duwan ay uga imaanayeen maalmihii lasoo dhaafay dhankaas iyo dowladda Jabuuti, iyada oo ay la soo xiriirayeen xubno deegaanka kasoo jeeda oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo qurbo jooga oo fadhigoodu yahay gudaha waddanka Jabuuti. Ujeedada ugu weyn ee ay ka leeyihiin gobolka Awdal ayay odayaashu ku sheegeen inay tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa gobolkaas, isla markaana loo soo afjari lahaa. Inta badan saraakiisha, odayaasha dhaqanka iyo xubnaha kale ayaa hoosta ka xariiqay in laga hortegayo qorshe kasta oo deegaankaasi lagu soo abaabulo, iyada oo laga shaqeynayo sidii loo soo gabagabayn lahaa tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Marka si guud loo eego qorshaha weyn ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ku sheegeen odayaasha dhaqanka in ay kala shaqeynayaan saraakiisha hay-adaha ammaanka sidii loo soo gabagabayn lahaa tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ee looga dhawaaqayay. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay cid kasta oo xiriir la leh ama wada shaqeyn ay kala dhexayso jabhadaha hubeysan iyo madaxda Jabuuti in laga hortagayo, isla markaana lasoo afjarayo. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamay in tallaabadaasi ay ka dhabeynayaan, iyagoo qaadaya go'aano kala duwan oo ku wajahan sidii jabhadaha loo soo gabagabayn lahaa, isla markaana loo soo afjari lahaa. Muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi waxaa ka soconayay howlgallo iyo guluf xooggan oo ay sameynayeen marka loo eego ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidamada gobolka Awdal, kuwaasi oo ka shaqeynaya qaadidda tallaabooyino kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa in saraakiisha ciidamada dhinacyada kale iyo guud ahaanba hay-adaha ammaanka ee gobolka Awdal ku sugan inay diyaarinayaan qorshihii ugu ballaarnaa oo lagu soo gabagabeynayo jabhadda hubeysan, islamarkaana lagu soo afjarayo.
Hay'adaha ammaanka ayaa tibaaxay in go'aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegeen in maalmihii u dambeeyaba ay ka wada shaqaynayeen go'aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kalena ay ka shaqaynayeen go'aanada kala duwan ee gobolka Awdal si rasmiya looga dhawaaqayo. Saraakiisha ciidamada ayaa diyaarinaya qorshihii ugu ballaarnaa ee gobolkaasi, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay go'aano ay gaarayeen saraakiisha, halkaasina ay uga dhawaaqayeen tallaabooyinadooda. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa u gudbiyey liiska xubno ka mid ah xubno ka soo jeeda gobolka Awdal oo wada shaqeyn ay kala dhexayso jabhadaha iyo madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay ka shaqeynayeen sidii jabhadaasi gobolka Awdal looga dhawaaqi lahaa, islamarkaana halkaasi looga hirgelin lahaa. Tallaabada ugu weyn ayaa lagu sheegay in ay ka shaqeynayeen marka loo eego xubnahaasi oo isugu jira odayaal dhaqan, xubno siyaasiyiin mucaarada iyo xubno kale oo markaasi qurbo joog ah oo la sheegay in deegaanka ay ka soo jeedaan. Xubnahan ayaa dhammaantoodba ka shaqeynaya sidii loo burburin lahaa nidaamka Somaliland, gaar ahaan ciidamada Somaliland looga saari lahaa gobolka Awdal. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid abuureysa xaalado iyo xiisado hor leh oo gobolka uu wajahayo, iyada oo odayaasha dhaqanka iyo madaxda gobolkaasi oo ay wehelinayaan saraakiisha ciidamadana ay diideen in go'aankaasi laga dhabeeyo, iyagoo oo sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa in la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi looga dhawaaqayo maalmihii la soo dhaafay, waxaana maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi uga soconayo qorshayaal ay dejinayeen saraakiisha hay'adaha ammaanka, kuwaasi oo lagu muujinayay in la adkeeyo ammaanka guud ee gobolka Awdal, islamarkaana laga hortago qorshe kasta oo looga dhawaaqayo deegaanadaasi. Ammaanka gobolka Awdal ayaa noqday mid aada loo adkeeyey, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi looga dhawaaqayo, xilli saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay dejinayeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo halkaasi lagu sii xoojinayay. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan saraakiisha iyo madaxda gobolka Awdal ayaa ka shaqeynaya in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaan go'aanadooda, waxaana ay muujinayaan tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal iyo saraakiisha ayaana si weyn u soo bandhigay in gobolkaasi aanay loo dulqaadan doonin in xubno gobolka ka soo jeeda ay la shaqeeyaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana gobolkaasi ay gudaha u soo geliyaan hub iyo sanado kala duwan, iyagoo ku wareejinaya jabhadaha looga dhawaaqay deegaanada ee gobolka Awdal. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaa ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga, nabadgelyo.